7-dii bisha sideedaad wararka ugu dambeeya dabashana qiimaha badan ee xiisaha badan ayaad maqli doontaan. Waxaana idin hayaa warar xiise leh oo ay ka midka tahay dowladaha dowladda dalka Ruushka, dowladda dalka oo ay ka midka tahay dowladda Turkiga oo ansixisay arrin la yaab leh oo ku aadan in labada wadan ee dalalka caalamka Islaamka ka mid ah kuwa ugu awooda badan ay heshiisyo military oo waaweyn ay galeen. Horta marka horeysa waddamada loo yaqaano Saaxil Alliance ee waddamada ay ka midka yihiin Burkina Faso, wadanka Niger iyo sidoo kale Mali ayaa la sheegay inay xiisad aada u xoogan ay ka dhalisay kadib markii ay dowladda Ruushku ay ku dhawaaqday inay wadamadaasi ka caawin doonto dhismaha barnaamijyo nuclear oo waaweyn. Shir ka dhacay magaalada Niamey ayaa tafaasiil dheeraada kasoo baxayaan xarunta dalka Niger, halkaasoo la sheegay in wufuud culus uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda ee arrimaha tabarta ee dalka Russia uu go'aansaday in Ruushka uu ka sameeyo ama ka qoomaariyo halkaasi dhowr barnaamij oo waaweyn oo warshadaha oo waddamada Saaxil ee reer galbeedka markaasi gashaanka u daruuray gorsii horisina xadhkaha iyo xiriirka u gooyey loo sameeyo. Wararka waxay xaqiijinayaan in arrintani ay dirbo cuncuntay magaalooyinka Paris, London iyo Washington, kuwaasoo u arka arrintani mid khatar ku ah ayaa la yidhi amniga caalamka. Lama kasayo in barnaamijku uu ku ekaa doono mid rayid ah iyo inay ku jiri doonto dooqyo kale oo dhinaca nuclearka markay timaado. Waddanka Suudaanna taliyaha ciidanka qalabka sida ee sidoo kale guddiga golaha madaxa bannaan ee dalkaasi Jenaraal Cabdilfataax Alburhani ayaa ku dhawaaqay in lagu cibaadeysan doono ayuu yidhi kooxda RSF oo waa soo hadalka u dhigay. Wuxuu sheegay in dadka ciidanka ah ee ay u diyaariyeen dagaalka wejiga labaad ay yihiin dad isgunaanaday. Dadkani waa dad dhammaantood wada gunaanadan ayuu yidhi, isagoo ka hadlayey qaybo ka mid ah gobolka galbeedka Daafuur. Wuxuuna sheegay in dembiyada aadka u xoogan ee gobolkaasi ay ka wadaan ay tahay mid aada u weyn. Isagoo ka hadlayey deegaan ka mid ah deegaanada dhibaatooyinka aadka u xoogan ay ka geysteen aandhaho ee Alnuura Daafuur, galbeedka Daafuur oo kuwa kalaa ku sugan, ayaa waxa uu sheegay in ay dhibaato aada u xoogan ay jirto. Waa caasimada gobolka Gasiira ee bartamaha dalkaasi. Wuxuuna sheegay in loo diyaar garoobi doono in weerar lagu qaado gobolka galbeedka Daafuur, halkaasoo uu sheegay in ciidanka uu halkaa kula hadlayay ay yihiin dad isgunaaniday u cibaadeysanaya. Wuxuu ku tilmaamay mid cibaadaha oo Ilaahay loogu dhowaanayo, maadaama meelihii ay ka geysteen dhibaatada xasuuqa, kufsiga iyo tacadiyada ay ka mid yihiin deegaanka Alnuura, ayuu yidhi isagoo hadlaya Alburhani. Dhinaca kalena dagaallo aada u ba'an ayaa laga qaban qaabinaya sida ay wararku ay sheegayaan waddanka Lubnaan. Dagaal sokeeye ayaa laga baqaya in waddanka Lubnaan uu daqiiqad kasta ka qarxo iyo maalin kasta, kadib markii militariga lagu wareejiyey go'aan dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ay isla gaadheen oo ku aadan in hubka dhigis laga dhigo ururka Xisbillaahi. Ururka Xisbillaahi ayaa markii labaad muddo ka yar 24 saacood ka hadlay arrintan. Waxay ku tilmaameen in dembi aad u xoogan ay tahay dhisidda waxaa loogu yeedhay nidaam aad u xoogan iyo weliba in hubka laga dhigo ay yidhahdeen urur u halgamayay waddanka. Waa dembi kabaa'ira ay yidhahdeen, ka mid ah dembiyada Ilaahay laga galo mid ka mid ah in la yidhahdo ayay yidhahdeen urur awood leh oo doonaya in waddanka laga hor istaago cadowga qabsadayaasha iyo sidoo kale gumaysiga soo jireenka ayay ku tilmaameen. Waxayna sheegeen in arrinta noocaas oo kale aysan sinaba u asmici doonin. Warmurtiyeedka ururku markii dambe isagoo isku dhan ay soo saareen, sidoo kalena golaha dhinaca siyaasadda ayay ku tilmaameen ra-iisul wasaare Nawaaf Salaam iyo madaxweyne Joseph Cawn in ay u dhurteen waxa lagu xamanayay oo ahaa inay yihiin dabadhilif. Waxay yidhahdeen xukuumadda waxa ay gashay Nawaaf Salaam dembi aad u xoogan oo ay ka gashay ayay yidhaahdeen qaranka waddanka, markay yidhahdeen hubkii cadowga layskaga caabinayey, layskaga waabinayey soo wareejiya, haddii kale waa laydinka qaadaya. Waxayna taas u eekeen inay keeni doonto in buntukha iyo qoriga laysku qaato. Qorshahan haddaba muxuu yahay Lubnaan iyo Suuriya ay Israa'iil ka wadato? Waxaa weeye in dagaalo sokeeye laga abuuro si meesha looga saaro awoodihii kasoo horjeeda oo dhan. Suuriya arrinteedii meel fiican bay u maraysaa Israa'iil, islamarkaana dagaallo aad u xoogan ayaa ka dhacaya, maadaama Axmed Sharac iyo kooxdiisii si dhaba ay loogu guuleeyey inay qaadaan tallaabooyinka ay ka mid ahay inay weerar dhexdooda ay bilaabaan. Waddankana ka gees ka gees dagaal baa ka soconaya. Waad ogtihiin dhinaca koonfurta waddanka dagaal baa ka soconaya, dhinaca waqooyi barina dagaal baa ka soconaya. Sidoo kalena hubantilaan ayaa ka jirta magaalada caasimadda ah oo ilaa haddeerto arrinteedu ma saaloona mana xasiloona. Lubnaanna taas ayaa lagu wadaa. Ururka Xisbillaahi wuxuu si dhaba ugu dhawaaqay in ay dagaal la geli doonaan cid kasta oo isku dayda inay hubka ay cadowga u haystaan laga qaado. Waxaana la sheegay in arrintaasi khatarteeda ay yeelatay kadib markii shalay golaha wasiirada ee Lubnaan, sidaan wararkeena shalay idinku sheegayba, ay go'aamiyeen in hubka iyo saanadda lagu soo wareejiyo Israa'iil waa dhinaceeda.
Waa sida hadalka ay loo dhigay. Haddaba dhinaca kalena, dabashana qiimaha badan, dagaalada noocan oo kale ah ee dagaalada sokeeye, iyada oo laga baqayo inay qarxaan, ayaa Israa'iil dhinaceeda waxa ay sheegaysaa in ay sii wadi doonto qorshayaasha dagaal ay ku wiiqayso ururka Xisbillaahi oo kale, iyadoo ku tilmaantay in wiiqitaanka ururka Xisbillaahi uu muhiim u yahay joojinta dagaal dambe oo raaqraaq ay ku raaqraaqaan inay soo qaadi karaan. Waxayna sheegeen inay dhinaca hubka dhigistana ay ka sugayaan kooxda in ay hubka ka dhigaan xukuumaddu, dhinaca dhaqaalaha iyo imkaaniyaadkana ayagu ay burburi doonaan. Laakiin sida uu ku tiraabayo ama uu sheegayo taliyaha ciidanka ururkaasi ama ninka madaxda ururkaasi, Naciim Qaasim, waxa uu sheegay in daqiiqad kasta uu dib u bilaabo doono weerar Israa'iil ka dhana hadday Israa'iil taa go'aansato. Haddaba ururkan Xisbillaahi xaaladdu way ku soo adkaanaysaa. Marka laba akhyaar keliya u furan. Akhyaarka koowaad ee u furan waxaa weeye in ay xiisadda Israa'iil cirka ku shareeraan si ay uga badbaadaan xiisad gudaha ah, sababtoo ah haddii ay xiisadda Israa'iil cirka ku shareeraan way yaraanaysaa cadaadiska gudaha, sababtoo ah dowladdan iyo xukuumadda Nawaas, ninka loo yaqaan Nawaaf Salaam iyo Joseph Cawn, dadka reer Lubnaan cadaadis ayay saari doonaan, sababtoo ah iyadoo ay dagaal kula jiraan Israa'iil way ku adkaa doontaa inay hubka dhigis ku sameeyaan oo ay dagaal sokeeye ay ku bilaabaan. Waana dhici kartaa in ilaa xad ay sidaa u yihiin dabadhilifyo oo dhabarkan ay kaga dhuftaan, lakiin arrintaas waxay keeni doontaa in uu dhici karo markaasi kacdoon weyn oo isbeddel kale keena. Taas waa arrin ay samayn karaan. Arrinta labaad ay samayn karaan waxaa weeye inay si dhaba ayaguna ay u doqomoobaan oo sida Israa'iil ay rabto iyo Maraykanka ay doonayaan iyo nimankan shaqaalaha u ah ay sida Druusiinta ay dagaal iyaguna qaadaan oo labada dhinac isku dhacaan, kadibna ay noqoto inay kafee soo qaataan, qoladaasna halkaa ku cabaan oo ay sheeda kala socdaan sida la isku dilayo, la isku rifayo, dabadeedna ay sida Suuriya oo kale ay noqotay haddar loo daawanayo Suuriya. Waxyaalaha xiisaha badan, xiisaha leh waxaa ka mid ah magaalada loo yaqaano Suweyda ee la isku dilayo. Marka la joogo buraleyda Golan Heights ee laga haysto Syria laga haysto, diiradaha saaran iyo soo dhaweeyaasha saaran halkaasi, telescopiga u saaran Israa'iil u saaran, way aragtaa baa dagaalka kaga soconaya ee dhexdooda isku laynay. Aduu bal nin cadowgiisii waddankiisii qayb haysto oo iyagii dhexdooda islaynay, bal heerka la gaarsiiyey dee Carabta, bal heerka la gaarsiiyey, qiimaha bal fiiri la gaarsiiyey, waa wax la yaab leh runtii xaqiiqatan. Waxyaalaha la yaab kale ka mid tahay. Adigana ka faallood warka ku saabsan Masar iyo Turkiga iyo hubka la yaab kale ee dalka Turkiga soo bandhigaya diyaaradaha dagaalka barnaamijyadeena daqiiqtay.